Dagaal u dhexeeya ciidamada huwanta ayaa ka dhacay deegaanka Tuulo Samakaab oo dhaca duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu u dhexeeyo ciidamo ay kala hogaaminayaan sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe iyo sargaal kale oo Qodhob lagu magacaabo, islamarkaana ah abaandulaha guud ee huwanta kana soo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Cabdimadoobe ay isku dayeen in guud ahaan ay la wareegaan ammaanka guud ee deegaanadaasi, iyagoo adeegsanaya qaab awoodeed, sidoo kalena doonaya in gebi ahaanba ay arrintaasi sameeyaan. Waxaa lagu soo waramayaa in arrintan ay muujinayso in gebi ahaanba laga hortago guud ahaan nidaamka maamulka Puntland iyo ciidamada doonaya in deegaanadaasi ay kasii baxaan. Maalmihii dambe waxaa soo badanayay khilaafka ama dagaalka u dhexeeya ciidamada kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland iyo kuwa beesha Dhulbahanta u dhashay ee iyagana ku sugan magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolka Sool. Qodhob waa sargaalka dhowaan loo magacaabay abaanduulaha guud ee huwanta, islamarkaana waxaa loo sheegay in guud ahaan ay amar ka qaadanayaan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Balse sargaalkan ayaan ilaa iyo hadda haynin ciidamo uu maamulo, waxaana saraakiisha kale ee ciidanka huwanta ay ku wargeliyeen in haba yaraatee sargaalkan aysan ka amar qaadan karin. Taasi waxay muujinaysaa in gebi ahaanba Qodhob uu yahay sargaal fadhiida, islamarkaana aysan jirin cid uu u taliyo iyo ciidamo uu maamulo. Muddooyinkii dambe Laascaanood iyo deegaanada hoostaga waxaa ka soconayay ciidamada kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo guud ahaan deegaanadaasi isaga baxaya. Ciidamadan ayaa sheegay in khilaaf soo kala dhexgalay iyaga iyo ciidamada kale ee beesha Dhulbahanti aawadeed ay uga baxayaan deegaanadaasi. Inkastoo ay jiraan warar kale oo sheegaya in ciidankan ay si weyn uga caroodeen khilaafkii soo kala dhexgalay madaxda sare ee maamulka Puntland, islamarkaana uu amar buuxda soo siiyey Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Balse waxaa jira ciidamadan iyo weliba gaadiidkooda dagaal in muddooyinkii dambe ay ka baxayeen deegaano ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana ay dib ugu laabanayeen deegaanada ay kolkii hore ku sugnaayeen. Waxay taasi muujinaysaa in gebi ahaanba ciidankan ay yihiin ciidamo si weyn halkaasi uga sii baxaya. Waxaa dhowr jeer la sheegay ciidamo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland in halkaasi ay ka baxeen. Marka la eego dagaalka dhex maray ciidamada labadana sargaal ay hogaaminayaan ayaa dhaliyay khasaare kala duwan, waxaana lasoo warinayaa in askar halkaasi ay ku dhaawacmeen. Cabdimadoobe ayay wararka qaar sheegayaan inuu si dirqiya uga badbaaday ciidamada uu hogaaminayay taliya Qodob, waxaana ciidankaasi ay doonayeen in sargaalkan Cabdimadoobe lagu magacaabo ay si toosa gacanta ugu soo dhigaan, balse ma suuragelin oo arrintaasi ciidamada Cabdimadoobe ayaa ka hortagay, welibana sargaalkaasi goobta ka bixiyey. Muddooyinkii dambe Laascaanood iyo deegaanada hoostaga waxaa lasoo banaynaya dhufaysyada iyo guud ahaan xerooyinka ciidanka ay ku sugan yihiin. Ciidamada ayaa dib ugu soo laabanaya magaaladaasi, waxaana la sheegay in Siciidan uu amar ku bixiyay in ciidamadiisa uu kala baxayo guud ahaan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Hogaamiyahan ayaa sheegay in gobolkaas uu yahay gobol ka mid ah maamulka Puntland, haddiise uu diido ninka lagu magacaabo Firdhiye ee hogaamiyaha huwanta in gobolka Sool uu awood ku qabsanayo. Dhinaca kale, arrintaas waxay muujinaysaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu banaanka soo dhigayo tallaabooyinka iyo guud ahaan go'aanada culus ee hogaamiyahan uu qaadanayo. Muddooyinkii dambe deegaanadaasi waxaa si weyn uga taagnaa khilaafka u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahanta, saraakiisha iyo madaxda huwanta oo dhexdooda, iyo marka la eego khilaafka kala dhexeeya maamulka Puntland, waxaana dhowr jeer arrimahaasi ay kusoo laalaabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa ugu dambeysay markii garaadada qudhooda ay isku qabsadeen arrinta ku aadan magaca laga bedelayo garoonka Laascaanood oo markii hore loo bixiyey Garaad Ismaaciil, balse muddooyinkii dambe soconayay abaabul ku aadan in garoonka magaciisa la bedelo islamarkaana magac kale loo bixiyo. Laakiin beesha Jaamac Siyaad ayaa arrintaasi ka hortimid, islamarkaana sheegtay inay tahay go'aan aan sinaba u suurageli karin, loona baahan yahay xilligan in laga laabto. Kulamo ayay ku yeesheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo arrintaasi ay uga arrinsanayaan, islamarkaana ay ku doonayaan in kulamadaasi ay noqdaan kuwo si weyn deegaanadaasi uga taagan. Muddooyinkii dambe khilaafyada u dhexeeya garaadada iyo saraakiisha ayaa soo badanayay, si weyn ayay halkaasi uga taagnaayeen marka la eego tallaabooyinkaas, waxaana ay muujinayaan in guud ahaan saraakiisha ciidamada huwanta aysan isku qanacsaneen oo weliba si toosa ay madaxa iskula jiraan. Garaadadan ayaa ilaa iyo hadda xal rasmiya weysan, waxaana garaadada dhowr jeer lagu wargeliyey in go'aan ay qaataan, balse waxaa la sheegay in ilaa iyo hadda aysan qaadan wax go'aan ah, islamarkaana ay ku dhiiran laayihiin go'aankii ay qaadan lahaayeen. Muddooyinkii dambe deegaanadaas xaaladaas halista ayaa ka taagneyd. Beesha Jaamac Siyaad ayaana u muuqata in gebi ahaanba huwanta ay ka baxayaan, islamarkaana ay go'aan culus ka soo saarayaan, maadaama huwantu ay yihiin kuwa naflacaariya, kuwa gobolkoodu dhacay, kuwa waayahoodii gobolka Sool si weyn halkaasi loogu soo gabagabeynayo.
Beeshan waxaa lasoo wariyey in guud ahaan nidaamkeeda uu muuqdo mid lasoo afjarayo, islamarkaana si weyn halkaasi loogu soo gabagabeynayo. Marka la eego tallaabooyinka iyo guud ahaan ee waxyaabaha kala duwan ee saraakiishu ay qaadayaan ayaa u muuqanaysaa in guud ahaan si weyn loo bartilmaameedsanayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo xubnaha kale ee u dhashay ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaaladaas ayaa waxaa ka taagan guud ahaan isfaham daro iyo khilaafyada sida joogtada halkaasi uga taagan, waxaana lasoo warinayaa in si weyn dhinacyadu halkaasi ay isugu hayaan, iyagoo qaadaya tallaabooyin kala duwan, islamarkaana si weyn halkaasi isugu beegsanaya. Tani waxay muujinaysaa in guud ahaan markaasi tallaabooyinkan ay yihiin kuwa xaggalsi ka taagan, islamarkaana si weyn ee halkaasi looga dareemayo. Saraakiisha u dhashay beesha Dhulbahante ayaa goor jeer waxay sheegeen in gebi ahaanba ciidamada kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland deegaanadaasi ay isaga baxaan, islamarkaana ay dib ugu laabtaan deegaanadooda. Waxaana ay sheegeen in gobolka Sool iyagu ay ku filan yihiin, islamarkaana amnigiisa ay sugi karaan. Balse arrintaasi waxaa ganafka ku dhuftay gaashaankan u duruuray garaadada beesha Dhulbahante oo sheegay in go-aankaasi uu yahay mid aan sinaba suuragal ku noqon karin, islamarkaana loo baahan yahay inay si weyn uga laabtaan. Garaadada ayaa sheegay in ciidamadan loo baahan yahay, inkastoo Siciidani uu doonayo in gebi ahaanba deegaanadaasi uu qabsado. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Siciidani uu sheegay in ciidamadiisa uu isugu geynayo deegaan hoostaga magaalada Garoobe, halkaas ayaa lasoo wariyey in duulaan culus uu ka qaaday. Wararka deegaanadaasi naga soo gaaraya ayaa sidoo kale waxay warinayaan in hogaamiyahan uu damacsan yahay in gobolka Sool awood uu ku qabsado, islamarkaana uu si weyn uga hortago tallaabooyinka uu qaadayo ninka lagu magacaabo Firdhiye ee ah hogaamiyaha guud ee huwanta, islamarkaana doonaya in halkaasi uu ka qaado tallaabooyin kala duwan. Firdhiye oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in si weyn halkaasi ay uga taagan tahay tallaabooyin kala duwan, islamarkaana ninkan uu damacsan yahay inuu ka hortago maamulka Puntland, oo uu sheegay in xildhibaanada iyo xubnaha kale ee u dhasha beesha Dhulbahante ee maamulkaasi xelalka ka haya inay isaga soo huleelaan, islamarkaana ay yimaadaan deegaanada gobolka Sool. Firdhiye ayaa goorsii horeysay waxa uu sidoo kale banaanka soo dhigay in maamulka Puntland gebi ahaanba afka ciidda loo darayo, islamarkaana maamulkaasi wax saameyna uusan ku yeelan karin gobolka Sool. Laakiin Siciidani ayaa arrintaasi beeniyey, islamarkaana sheegay in gobolka Sool uu yahay gobol ka mid ah maamulka Puntland, islamarkaana uu si awooda ku qabsanayo. Hogaamiyahaas ayaana waxa uu muuqdaa mid si awooda halkaasi ku qabsanaya, maadaama uu diyaarinayo ciidamo kala duwan oo ka mid ah maamulka Puntland, kuwaas oo uu damacsan yahay inuu ku weeraro gobolka Sool. Odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante ayuu la kulmay Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu kala hadlay arrinta ku aadan gobolka Sool, iyadoo odayaashaas iyo guud ahaan xubnaha xilalka ka haya maamulka Puntland ay isku afgarteen in gobolka Sool lasoo geliyo gacanta maamulka Puntland, islamarkaana la weeraro huwanta ka dagaalamaysa halkaasi. Taasi waxay muujinaysaa in si weyn Laascaanood mar kale looga dareemayo colaadda ku aadan midda u dhexaysa maamulka Puntland iyo huwanta ee halkaasi muddooyinkii u dambeeyay si weyn uga taagneyd. Wixii warar iyo macluumaad ee halkaasi kasoo kordhaa halkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Nabadgelyo.